Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee min suurati Cankabuut ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wa ilaa Madyana, heer Madyan waxaanu u dirnay, akhaahum walaalkood Shucayban ahaa. Faqaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudullaaha, alla caabuda, warjuu, rajeeya, alyowma, maalintii, alaakhira ee dambaysay, walaa tacthow, yowmkaasoo alaakhira ee dembeeyey, walaa tacthow, ha ku xad maxaan ku raha fasaadina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaatin kuwa fasaadinaya. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Faakhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, dhulgariir. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda, fii daarihim, daartooda, dhajaahimiina, kuwa jilbajaba. Wacaadan, heer Caadna waanu qabannay, wa Hamuuda, heer Hamuudna waanu qabannay. Waqad tabayana lakum, waxaa idiin caddaaday, min masaakinihim, guryahooda xaggooda waxaa idinkaga caddaaday inaanu baabi'inun qabannay. Wazayana lahum, waxaa u qurxiyey, ashaydaanu, shaydaana, acmaalahum u qurxiyey. Fasadahum, wuxuu ka jeediyey oo ka reebay, cani sabiili, waddadii. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen nimankaas, mustabsiriina, kuwa wax kala arka. Waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waluutan id qaala liqowmihi, xaggaas balgey. Wa arsalnaa Luutan aan dirnay, wa ilaa Madyana, wa arsalnaa ilaa Madyanana akhaahum aan u dirnay. Waa sidaas xaggay ku cadfantahay. Wa arsalnaa meeshaasay ku jirta iyadana. Wa ilaa Madyana, wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Madyana, heer Madyan, akhaahum, walaalkoodaan u dirnay, Shucayban ah. Waa kaasa isaga bayaan ama ka bedel. Akhaahum aan u dirnay, Shucayban aan u dirnay, waa bedel. Wa arsalnaa, wa ilaa Madyana, heer Madyan, akhaahum, walaalkoodaan u dirnay. Wa arsalnaa meesha ku jirta oo Madyanadan lagu nasbinayo. Wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Madyana, wa ilaa Madyana akhaahum, walaalkoodaan u dirnay, Shucayban ayaan u dirnay. Faqaala Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudullaah, Ilaahay caabuda. Waa towxiidka, soo ma? Towxiidku ugu yeeray markuu ugu horeysa. Towxiidka ambiyada waa ka wada dhexeeyaa kaas, waa in towxiidka loogu yeeraa. Kabacdi waxay ku xun yihiin oo maxaan ku rahdaa ay u badan yihiin aa lagala dagaalamaha, aad loogu badiha markaas. Ucbudullah, waa kaasa, Ilaahay caabuda. Warjuu, rajeeya, alyawma, alyawma, maalintii, alaakhira ee dembeeyey, maalinta dambaysane waa yowmulqiyaame. War rajeeya maalintaasaa, maxaan ku raha, maalina, maxaan ku rahdaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka maalintaas rajeeya oo ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Ha dadkana waxaa u fiican, fiiri, haddaad awood kasta loo sheegto ee la xiro ee qaarkood la dilo ee maxaan ku rahdaa waxba, maxaan ku rahdaa, dadku ma la celi karo. Laakiin haddaad Ilaahay subxaana wa tacala ku cabsi geliso ee tiraa dantaada waay, yowm alaakhir ka cabso, Ilaahay caabud, maxaan ku wax adiga aad leedahay ma aha waxaas, soo ma? Ilaahay ka cabsaa dhoweysa. Laakiin haddaad tira waa ku dila, waa ku xira, waa ku garaaca, waxa kugu dhacaad ogaa doontaa. Yani markaad aad hortiisa joogtana, maxaan ku rahdaa, waa ka cabsanaa, sooma? Marka aad maqan tahana waxba qaban maayo. Laakiin haddaad tira Ilaahay ka cabso ee maxaan ku rahdaa ee maalintaas yowmalqiyaamana ka cabso aad tidhaahdid oo rajeey, waxaa maxaan waxa adiga leedahay ma ah. Waxaa u sheegtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, warniyow aniguna Ilaahayaan caabudaya, yowmalqiyaamana waxaan ku waa rajeynaya, ee adiguna sidaas yeel haddii lagu yidhi waxa Ilaahay leeyahay waa dadka taasaa lagu celin karaa. Ba u fiirso, ambiyaduna sidaas waa, sidaas waa. Walidaalika ambiyadu sida boqorradoo kale ma ah. Boqorradu dadka waa ka cabsadaan, boqorrada waa laga cabsadaa, soo ma? Laakiin ambiyada lagama cabsado, halkaasay qabsadaan. Soo ma arkaysa? Ambiyadu waxay qabsadaan qalbigaas ayay dadka ka wacdiyaan, Ilaahay kaga xiraan, waa sidaas. Marka meeshuu ka bilaabay, faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyo, tartiiba ula hadla, yaa qowm, maxaan ku ludfi oo isticmaala, yaa qowmi, tolkaygiyo, ucbudullaha, Allah caabuda, warjuu, ka baqa, soo ma arkaysid, warjuu, rajeeya, alyawma, maalintii, yowmkaasoo alaakhira dembi, walaa tacthow, ha fasahaadina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaad tihiin kuwa fasahaadinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fakadabuuhu. Soo ma arkaysa? Isla markiiba nimankaanu ma aysan daahina, way beeniyeen. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nabi Shucayb markuu sidaa ula hadaliya. Ifsaadka ay samaynayeenna Ilaahay meelo badan uu noogu sheegay, waana noo imaan doontahay oo aayado badanaa lagu faahfaahiye. Nimankaanu miisaanka iyo kiilaadka iyo maxaan ku rahda ay nuqsaani jireen, dadkana way baksi jireen.
Way baksi jiraan, soo ma arkeysa? Marka baksigu waxa waaye, maalan biyahan oo kale, wuxuu ku leeyahay biyahan markuu kuu arigo magacaasa ou leeyahay, war nin meeqa kartuunaa waa haysataa? 100. Magacaana miya? Xataa dawladdu ma ogola, waaba lagu xiri haddii lagu arko kuwaana. Maxaan ku irahdaa, xataa kama baxsana, maxaan ku irahdaa, awday shaabadii wixii ku dheganay ma iska bixisay kii aaladii, maxaan ku irahdaa, warqadooda ma diyaarsatay? Eber waay. Biyahan waxaan u malayaa maanta in lagugu xiro. Markaasuu markuu naxyo oo is yidhaha, nin wax badana waa ka haysaa, kamiyad fiicane, yaa markaa wareejiyo ou leeyahay, war nin hadda haddaa rabtana waa waxaan kaa siiyaa, maxaan ku irahdaa, anaa meelaha iyo, maxaan ku irahdaa, wax badanna aqaanaahe, intaasaan kaa siiyaa. Lacag yar uu sheegaa, isuu leeyahay, sii lacagti. Waa bis waay, waaba naxsiyan sooma, waa lagu xiraa isleeyahay. Waa baksi inta diliyo oo uu leeyahay xaq horta kuu gelsho waxa oo u caayo oo u, maxaan ku irahdaa, qalbi dilo oo kabacdi ka gadaa. Waa baksi. Shaqadaasay aad u yaqiineen, aad iyo aad ay shaqadaas u yaqiineen. Marka fasaadka ay dhulka ku wadeen kaasaa ka mid a. Waa miisaankii, maxaan ku, walaa tabkhasu naasa ashyaa'ahum, waa kan dhaha, meelo kale inoogu imaan doontaa. Sidaas walaa tacthow, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatiin, xaala mu'akada la yidhaah. Marka taasaa laga fahmay icthaaga aa laga fahmay mufsidiinada. Fakadabuuhu, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, fakadabuuhu, way beeniyeen. Faakhadathm, waxaa qabatay, alrajfatu, dhulgariira qabtay. Faasbaxuu, waxay ahaadeen, fii diyaarihim, gurigoodii, jaahimiina, kuwa jilbajaba. Marka rajfada malagaa ku qaylishay, waa lagu qayliyey, maxaan ku idhahdaa, dhulgariirna waa lagu sameeyey, soo ma arkaysid? Cadaabna kor ayuu samada Ilahay uga soo shubay. Saddexdaas walxaato ayaa Ilaahay marna ku, maxaan ku musiibay nimanka heer Tamuud. Soo ma arkaysid? Walaa macnaha Ilahay wuxuu yidhi marka, fa akhadathum, waxa qabatay, alrajfatu, dhulgariir. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, gurigooda, jaahimiina. Fii daarihim, fii diyaarihim. Daarihim marka maadaama ay hadda mufrad ay tahay, laakiin waa la idaafiyey, daari mudaaf, him mudaafu ilayhi, maadaama ay tahay mufradun mudaafun yacumu aa la yihahdaa. Mufradka haddii la idaafeeyo waa camimaya dhammaan, soo ma arkaysi? Waa sidaas. Marka fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, maxaanku, gurigoodii, jaahimiina, kuwa jilba jaba. Markii lagu qaylishay waxay u dhaceen jilbaha, markay dhulka ku dhufsadeen sidaasay nafta uga baxday, igoo jilbaha dhulka u yaaliin. Jilba jabsi waa la yaqaan, soo ma? Igoo jilbaha u fadhiyo ayay, maxaan ku ihahdaa, markii dambe markaas waa hore hore u dhacayaan markaas, jaahimiina, igoo jilba jaba, saas waa juthuud ay baarikiina calaa rukuubihim, calaa rukabihim, waa jilbahooda ku fadhiya waay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, gurigoodii, jaahimiina, kuwa jilba jaba. Wacaadan, caadana marka xaal lagu nasbiha iyadana haddaan dhahno fa akhadathum arajfatu aa laga fahmaa oo nimankiisoo lama halaajin. Haa, wacaadana waa halaajinay, wa ahlaknaa caadan, waa nabad, heer caadna waa halaajinay, wathamuudana waa halaajinay oo waa baabi'inay, ibaada lagu sameeyey. Taasi waa mid. Inaad tirahdo marka waxaa noo soo socotaa fakullan akhadnaa bidanbi, maadaamay soo socoto ficilkaas aw laga fahmaayo siyaaqa soo socda ayaa meesha ku jira. Haddii la yidhahna waa nabad iidan oo la yidhahdo wacaadan wa akhadnaa caadana waa qabanay, wathamuudana waa qabanay, weliba kaasaa aad u fiican. Wacaadan, heer caadaanu qabanay, wa akhadnaa meesha ku jirto. Wacaadan, heer caadaanu qabanay, wathamuudana waa qabanay. Wacaadan, heer caadaan halaajinay, wathamuuda waa halaajinay, waa nabad. Sidaas waa. Wacaadan, heer caad ayaanu qabanay, wathamuuda, heer thamuudna waa qabanay. Waqad tabayana, waxaana idiin caddaaday, heer quraysheeday, lakum, idinka waxaa idiin caddaaday, yaa Quraysh, haddaad Quraysh tihiin, maxaan ku ihahdaa, waxaa idiin caddaaday, min masaakinihim, waxaa idinkaga caddaaday inaanu qabanay, akhdunaa iyaahum waay, inaanu qabanay nimankaas way idiin caddaaday. Laba sababtoo ah waxay markay usoo safraan Shaamna nimankan waxay soo marayaan daarulxijri, daaru ahli Madyan ay soo marayaan, heer Thamuud meeshay deganaayeen guryahoodii oo dhisan ee sidii u diyaarsan. Ila nimanka waa lagu qeylshay, markaasay gurigoodii iyagoo daartoodii qof waliba ay fadhido ay ku dhimata, soo ma? Gurigii sidiisa u yaallaa, xabad kama baabi'in biqudrati Illahi subxaana wa tacaala. Markay aadaan Yaman ah, markay aadaan rixlata shitaa wasayf, waatuu Ilaah yidhi, Yamanna maray u safraan, marna Shaam ay usoo safrayaan, soo maa? Markay Yaman u safraayaana diyaaru caadi marayaan, heer diyaaru caadi marayaan, oo saldanatu Cumaan iyo Yaman meeshaas ku taal, ma arkaysa meeshay iska saaran yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy waqad tabayana lakum, Waana idin waqad tabayana, waxaa caddaaday, lakum idinka waxaa idiin caddaaday Qurayshay, min masaakinihim waxaa idinkaga caddaaday, akhdunaa iyaahum inaanu qabannay oo guryahooda waa idinka maraya, dadna waxbana kuma jiraan. Soo ma arkaysid? Abadnaahum can bikrati abiihim, dhammaantood gam aa laga dhiga biqudrati illaahi, hal qof lagama tigin. Soo ma arkaysid? Xataa qofkii safar ku maqnaay markii ay safarka ka timiday ayaa iyaguna maxaan ku lagu baaba'shay, cid lagama reebin. Sidaas waa. Wacaadanaan qabannay, wathamuudana waa qabannay. Waqad tabayana lakum waxaa idiin caddaaday, lakum idinka, min masaakinihim waxaa idinkaga caddaaday, akhdunaa waa faacilkii tabayana meesha ka maqan, soo maaha? Akhdunaa qabashadeen iyaahum aan qabannay way idiin caddaaday, guryahoodaad ka dareemaysaan. War dadka deganaa guryahan aaween? Waa laga maqan yahay. Bal u fiirso caasimadda tan Nairobi oo guryaha ku yaalo hal cid aysan joogin, dadkii deganaa aaween? Oo ay wada dhinteen dadkii deganaa. Haddaad soo marto soo dareemi mayso dad inay deganaan meeshaan ee magaaladan camireeday. Ha, nimankan waa dareemayaan marka. Way soo marayaan mar waliba rixlata shitaa'i wasayf. Ha, xilliga oo kuleylahana waxay soo aadaan Shaam, xilliga qaboobahana waxay aadaan Yaman. Sidaas waa. Wacaadanaanu qabanay, wathamuudana waanu qabanay. Waqad tabayana waxaa idiin caddaaday, lakum idinka waxaa idiin caddaaday, min masaakinihim waxaa idinkaga caddaaday guryahoodii xaggooda waxaa idinkaga caddaaday, akhdunaa iyaahum inaanu qabannay. Wazayana, maxaa Ilaahay saas u yeeshay oo dadkaas gam uga dhigtay ood u baabi'isay? Dhegaysa bal. Wazayana waxaa qurxiya, lahum ayaga, ashaydaanu shaydaana, acmaalahum acmaashoodii qabiixada ahayd oo qurunkaada wasaqda ahayd u qurxiyey. Asay la fiican tahay, waa ku qanacsan yihiin. Bal u fiirso, way la wanaagsan tahay. Wazayana lahum ashaydaanu shaydaana acmaalahum acmaashoodii u qurxiyey, fasadahum waa ka jeediyey oo waa ka reebay, can isabiili waddaduu ka jeediyey. Wa kaanuu waxayna ahaadeen mustabsiriina kuwa wax kala arkaya. Sadiga waxaa la yidhahdaa, bal u fiirso, waxay la mid tahay shaydaanku waddaduu taagan yahay, waddadii xaqa au taagan yahay, xaqa waddadii ku arki laheeday ee dariiqa jannada ku gey laheeday oo kuu taagan yahay, markaasuu ka leexshay, waa ka leexiyey. Soo ma arkaysa? Waa ka leexshay. Marka nimankaanu markuu ka leexinaya, Ilahi wuxuu leeyahay: wa amaa thamuudu fahadaynaahum, waanu hanuuninay, fastaxabu lcamaa cala alhuda. Ilaahay waa hanuunshay ee waxay ka doortay. Wa kaanuu mustabsiriina, waa sidaas. Wa kaanuu mustabsiriina, kuwo kala arkaya oo baadilka inay dalaal ku sugan yihiin waa ogaayeen nimankan, waa arkayeen, laakiin dalaalkooda ayaa shaydaanku u qurxiyey, markaasay qaateen, dalaalkoodii qaateen. Soo ma u fiirsa adiga qofkan zinaysanaya amba wax xadaya amba wax dilaya ee muslimkaa, soo ma oga inay zinadu xaaraam tahay? Soo ma oga khamrada in la cabo ay xaaraam tahay? Waa ogyahay. Laakiin zinadu inay xaaraam tahay waa ogyahay, laakiin yaa u qurxiyey oo u hagaajiyey? Shaydaana u hagaajiyey. Laakiin cilmi u haystaa, soo ma? Inay xunta waa fahamsan yahay, inay dalaalta waa fahamsan yahay. Sidaas waay. Marka nimankan Ilaahay yaa hanuuniyey, waa waddadii waa la tusiyey, shaydaanaa u soo baxay, markaasuu ka leexshay. War waa toobad keeni doontaa 40 sano markaad gaarto, maxaa dhiba? Waa iska soomi doontaa, waa xaji doontaa, waa sidaasaa yeeli doontaa. Shaydaanka waa kana saas uu sheekeynaya, saas uu sheekeynaya. Wazayana waxaa qurxiyey, lahum ayaga, ashaydaanu yaa acmaalahum u qurxiyey, fasadahum waa ka jeediyey, can isabiili. Sadahum marna mutacadiya naqataa, marna laazim. Hadda waa mutacadi. Fasadahum shaydaankii, maxaan ku irahdaa, hum ayagii ayuu can isabiili ka leexiyey ah. Wa kaanuu waxay ahaadeen mustabsiriina, kuwa ka wax kala arka oo dalaal inay ku sugan yihin waa ogaayeen, laakiin way ka doorteen. Wa Qaaruunana waa qabanay, akhadnaa meesha ku jirta. Wa Qaaruuna, ninka Qaaruun la idhaahna waa qabanay, waatan soo marnay suuratu maxaan ku qasase. Wa Fircawnana waa qabanay, wa Haamaana, Haamaana waa qabanay. Ahe, bal u fiiriso, wa Qaaruuna ayaan qabanay, wa Fircawnana waa qabanay, wa Haamaanana waa qabanay. Ahe, sababta loo qabanaa bal u fiirso xaal loo yimiday. Walaqad waxaa dhab ah, waa la adkeeyey, wallaahi qad xaqeeqee, laamtu tawkiid waa ay faa'iideyne, qadu sidoo kale dhaarta meesha ka maqan oo maxduufada iyaduna sidoo kale ah. Saddex mu'akadaad oo wax lagu adkeeyo ayaa Ilahay ku adkeeyey subxaana wa tacala. Wallaahi qad waxaa dhab ah, jaa'ahum Muusa, Nabi Muuse ayaa ula imiday nimankan, bilbayinaati, aayado cadcad oo ula imiday. Fastakbaruu way iska weynaysiiyeen, fi lardi dhulka ayay ku kibreen. Wamaa kaanuu ma aysan ahaanin saabiqiina kuwa fakanaya oo naga dhaqaya. Dhulka meelay uga dhuuntaan miyaa jirto? Ilahay ma laga dhuuma karaa? Dhulka intaad cararto meeshaad rabtid ee aad ku cararto uga dhuuma ma kartid. Laakiin nin bini aadam dowladdan oo kale haddaad dembi ka gasho, dowladdan deriska la ah haddaad u tagto ka war, waa laga dhuuma karaa, soo maya? Ilahay muddo Waa looga dhuuma karaa. Maangele siyaasada weydiiso, maxaan ku waa lagu badbaadinayaa, aad dhici karto, laakiin Ilaahay meel looga fakaana ma jirto, Ilahay meel lagaga fakaa ma jirto. Wamaa kaanuu saabiqiin. Soo ma arkayso? Walaqad jaa'ahum Fircawn waa la garta oo Ilaahay waatuu Muuse soo siiyey gacantii iyo maxaan ku raha ushi oo u keensada, soo ma? Aayado badan oo tisca aayaatin bayinaat oo uu la yimid, laakiin labadaasaa ugu waaweynaayeen. Marka aayadahaas markuu tusiyey Fircawn, Haamaana waa wasiirkiisii, aayadahaasuu tusiyey. Qaaruun xaa la tusiyey? Waxaa la tusiyey inuuna kibrin. Waa kii wacdinaya, soo ma? Waa la soo wacdiyey, waa la waaniyey. Marka inuusan kibrin ouna isweynaysiin ayaa la tusiyey. Sidaas waa. Wa Qaaruunana waa qabanay, wa Fircawna waa qabanay, wa Haamaana, Haamaana waa qabanay, oo Alla yidhi subxaanah: walaqad jaa'ahum, maxaan ku radaa, hum intay u naqanaya Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaana u naqanaya damiirkaas. Walaqad waxaa wallaahi qad xaqeeqee jaa'ahum nimankaas oo maxaan ku Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan ah, Muusaa, Nabi Muuse wuxuu ula yimiday bilbayinaati, aayada cadcad, xujooyin oo waadixa ayuu ula yimiday. Fastakbaruu fi lardi, dhulka korkiisa isaga weynaysiiyeen, waa ka kibreen. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, saabiqiina, kuwa naga dhaqayo, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fakullan mid kasta waa loo caddeeyey, soo maa? Fakullan mid kasta oo Alla yidhi akhadnaa, waanu qabannay, bidenbihi aan ku qabannay. Fa minhum waxaa ka mid a man ayaa ka mida arsalnaa aan dirnay calayhi korkiisa xaasiban, dabeel dhagax quruuraxa wadata waay, dabeel dhagaxa wadata. Wa minhum man aa ka mida akhadatu sayxatu, qayladii ay qabatay, soo ma arkaysid? Wa minhum man aa ka mida khasafnaa bihi alarda, dhulka aan la goynay. Wa minhum man aa ka mida aqraqnaa, biyo aan ku maashaynay. Wamaa kaana Allahu, Allana ma ahaanin, liyadlimahum mid dulmiya, walaakin loo laabaye kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Fakullan mid waliba akhadnaa, nuuntaas maxaa tanwiintaas tanwiinu ciwdaa la yidhahdaa. Fakullan mid kasta akhadnaa waanu qabanay, bidenbihi aan ku qabanay. Fa minhum manaa ka mida arsalnaa calayhi xaasiban aan ku dirnay. Heer caadi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaan ku idhaha, dabayl oo dhagax wadata ayaa Ilaahay ku diray subxaanahu wa tacaala. Waa nimankii degaanay Axqaaf. Fa minhum manaa ka mida arsalnaa aan dirnay calayhi korkiisa xaasiban aan ku dirnay ka caadin. Wa minhum manaa ka mida akhadatu sayxatu, qayladii ay qabatay, waxaa dhulgariirki waaye, heer Tamuudaa ka mida. Wa minhum manaa ka mida khasafnaa bihi alarda, dhulka aan la goynay, sida Qaaruun oo kale. Ilaa haddana waa sii socdaa, soo ma? Qaaruun nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, weli ma uusan tegin, taaka taako dhulka uu sii gelaa, asiga iyo daartiisa waa sii socdaan ilaahay haddeed. Bal u fiirso, dhulkaa lala jaray alena waatan soo marnee. Wa minhum manaa ka mida khasafnaa aanu la jarnay bihi asaga alarda, dhulka, soo ma arkaysid? Wa minhum manaa ka mida aqraqnaa aanu maasheynay oo biyo aan ku maxaan ku maasheynay, soo ma arkaysid? Ka Fircawn iyo qomkiisi. Fircawn markii lasoo qabanaayo, soo dadka asugu ma baabi'in, dadka asaa baaba'shay. Bal u fiirsada walaala, aayadahan Nabi Maxamedaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa laga soo diray? Qabiilkiisa Quraysheed, soo ma? Qurayshu marka fiiri tandiirka horta ummadihii hore si guud ahaaneed aa loogu soo maxaan ku miithaal looga baxshay, soo ma? Tusaalaa la siiyey in la baaba'shay, ay rasuulshooda markay diideen risaaladii waa la baaba'shay, si guud ahaana lagu soo sheekeeyey. Markaasaa Qaaruun iyo Fircawn iyo Hamaan qaar loo soo baxshay, haddana gaaraa loo soo baxshay. Nimankan xaa la tusinaa meesha waxaa jooga. Bal u fiirso Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka macaantiisa iyo sida loo tusaaleynayo iyo sida indhaha loogu furayo nimankan. Niman la yidhaha Fircawnu haadihi lumma, Abijahlaa jooga, soo ma? Umayat bnu Khalaf nin la yidhaahaa jooga, waxaa jooga Waliid ibnu Muqiira, Abulahabaa jooga, soo nabiga qaraabadoodu ma ah? War nimankaas madaxweynta ah naftoodii horta waa dhumiyeen, qoomkoodiina waa dhumiyeen, sooma? Ile waa ku raaceen, wasaqdaasi ku raaceen. Markaasaa leeyahay Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan waxaa lamida Abijahl, Umayat bnu Khalaf, Waliid ibnu Muqiira, nimankaa la yidhaha Abulahab, nabiga qaraabay leeyihiin, nabiga qaraabay leeyihiin. Maalka waxaa aad u qabay ninka la yidhaha Waliid ibnu Muqiira, sooma? Nin maal qabeen oo u ahay Maka. Marka xoolihiisa laga bilaabo, Makaad ka bilaabe, markaasaa Daa'if ku tegay, ilaa Daa'if xoolihiisu waa taagan yihiin. Beer ha dhihin, ari ha dhihin, geel ha dhihin, saasay u taagan yihiin. Wiilashiisu 12 wiil ee isla qaangaara ee isla xoog leh ayaa soo safanaysa odaga markuu soo fadhiista saaxada Kacbada. 12 wiil oo isla qaangaartay gawar, Khaalid ibnu Waliid iyo nimanka maxay xay ay dhihin mataqaan oo aad dagaalyahan isla wada ah. Marka Qaaruun oo kale ninkaas horta ka mid dhig.
Odaga odo Fircawn ee ilaahnimada sheegaana Abujahl booskiisa jooga, nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam, Fircawnu haadihi lumma waa Abijahl, soo ma? Nabiga saas u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haamaan oo wasiirkii ah, nimankaanu marka waxa ay sii shabahaan dhammaantood, nimankaasii shabahaan. War nimankii maxaa ku dhacay? Oda Qaaruun maxaa ku dhacay? Dhulka uu sii socdaa ilaa haddeer. Fircawna asigoo baddi ku dhex jira iyo maxaan ku irahdaa nimankaanana iyo Haamaana biyaha giblis kusoo siiyey, soo ma? War idinkuna Nabi Maxamed sooma beenina, soo maxaan ku familkiisa ma hidina? Wallaahi ma ka sharaf badan tihiin? Wixii ku dhacay kuwaasaa idinku dhaca. Tandiirku waa sidaas, war u fiirso. Annagana soo hadda ma joogno. Haddaan dariiqaas marno ee aan shareecada islaamka iska weynaysiino, alkitaab wasunna, annagana dariiqaasaan maraynaa, soo ma? Waana nogala horreeyey. Markaa isku marina shareecada islaamku sidaas waay. Maanta idoo soo degtay lamid tahay. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waqaaruunaan qabanay, wa Fircawnana waa qabanay, wahaamaanaan qabanay. Walaqad waxaa dhaba wallaahi qad xaqeeqee jaa'ahum waxaa ula yimide Muusa, Nabi Muuse, bilbayinaati, aayada cadcad ayuu ula yimide. Fastakbaruu, way iska weynaysiiyeen, waa kibreen, fil ardi, dhulka korkiisa. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, saabiqiina, kuwa dhaqaya oo meel nooga dhuuma kara ma aysan ahaanin. Fakullan, mid kasta, akhadnaa, waanu qabanay, bidenbihi aan ku qabanay. Waa kala duwan yihin dunuubtoodii. Fa minhum manaa ka mida arsalnaa aan dirnay, waa Ilahay cadaaladiisa waay, ma dulmin. Fa minhum man a ka mida arsalnaa aanu dirnay calayhi korkiisa xaasiban, dabeel quruurxa wadata waay ahi. Wa minhum maxaan ku caadinaa leedahay. Wa minhum manaa ka mida akhadatu sayxatu, qayla ay qabatay heer Thamuud. Wa minhum manaa ka mida khasafnaa bihi alarda, dhulka aan la goynay, Qaaruun oo kale. Wa minhum manaa ka mida aqraqnaa, aanu maashayno, biyo ku baabi'inay, Fircawn oo kale. Wamaa kaana Allah, Ilaahay ma uusan ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiya ahi, laamta laamuljuxuud ah, liyadlimahum, mid dulmiya ma uusan ahaanin. Xaa dhacay Ilaahayow? Walaakin loo noqoye kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya, shirki iyo macaasi iyo ifsaad iyo isbaaro iyo maxaan ku radaa kiilaadkoo la nuqsaaniyo, saasay ku naftooda igaa dulmiye oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Cadaaladda Ilaahay waxaa keentay saas in loo cadaabo. Waa kaasa. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi markuu intaas nooga soo baxay ayuu Ilahay wuxuuna siihaa tusaale kale. Bal u fiirso: mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, ittakhaduu yeesheen, min duuni illaahi, Alla ka suka xaalow ahaaday, awliyaa'a, gargaarayaal, ka mathali alcankabuuti, caaro caaro oo kale waayey. Ka mathali alcankabuuti, caaro caaro tusaalahoodoo kale waay, caaro caaradaasoo ittakhadad samaysatay beytan, guri. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha midka ugu tabarta darana oo ugu daciifsanna, la baytulcankabuuti, caaro caarada gurigeeda waay. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaa lahaayeen. Ina Allaha, Alle, yaclamu maa ayuu og yahay yadcuuna, ay baryayaan, ay tuugayaan, ay caabudayaan, min duunihi, Alla ka suka xaal u ahaaday, oo min shayin, shay ah. Wa huwa Allana alcasiizu, Alla qaaliba waay, alxakiimu ee xikmad badan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wa tilka taas alamhaalu, amhaashaas waa ka bedelo kartaa ama maxaan ku wa tilka taas alamhaalu ah nadribuhaa, waanu yeelaynaa linnaasi, dadkaan u yeelaynaa. Wamaa yacqiluhaa, mana garanayo, ila alcaalimuuna, culammada maahane cid kale garamayso Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay meeshan waxuu nooga tilmaamayaa nimankan gaalada qaar waxay caabudaan malaa'ig, qaar waxay caabudaan ambiyada, qaar waxay caabudaan asnaamay qorteen, soo ma? Marka ambiyada waxa caabuda waxaa ka mid a kirishtaanka oo dhan waxay caabudaan Nabi Ciise, Yahuudi waxay caabudaan Cusayr, waxay caabudaan maxaan ku nimanka mushrikiintaana malaa'igtay caabudaan, soo ma arkaysid? Maadaamay saas yihiin, qaara awliyada caabuda, qaaraa saalixiinta caabuda, maadaamay saas yihiin, wax allaale iyo wixii ay caabudayaan Ilaahay ka suke waxay la mid tahay maxaan ku caaro caaro. Caaro caaro waa la yaqaan, sooma? Lama geedi dhexdooda ayay wax ku dhisataa, soo ma? Dhar ay siinaysaa, dabadaad ka diinaysaa Ilahay qudradiisa. Caaro caaradaasu marka guri la dhisto waxaa laga waxaan inuu qoraxda kaa celsho, qabowgana kaa celshaa loo dhistaa, soo ma? War guri caaro caaro qabow ma celshaa? Mase celshaa? Maxaan ku kuleel iyo qabow toona ma celsha, soo ma? Ilaahay wuxuu leeyahay dadka Ilaahay ka suka awliye ka samaystay ee maxaan ku radaa caabudaya ee u dhawaaqaya ee maxaan ku awliye Allah dhahay maha markay wax ku dhacaan, maxaan ku radaa Ilaahay wuxuu leeyahay ka matal cankabuut. Dhammaantood isku dar. Ilaahayna waa ogyahay, soo ma? Malaa'igta tan in la caabudo Allah waa ogyahay, in ambiyada la caabudona waa ogyahay, in la caabudo saalixiintana Allah waa ogyahay. Asnaamtan, qoraxdan, geedahan, wax kastoo Ilaahay ka suka la caabudo ka matal cankabuuti waay. Wallahi naxab kuu taray ee Ilaahay qabso waay, soo maha? Marka Ilaahay subxaana wa tacala xiriir la samayso, Ilaahay tala saaro, Ilaahay keligii caabud. Maxaan ku rahaa asaa ku abuuray allaana arsaaqdana biilkaagana asaa haayee, caafimaadkaaga waxaasoo dhan asaa ku dila, asaa ku noolayn, waa sidaas wa.
Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, ittakhaduu samaysteen, min duunillaahi, Alla ka suka xaalow ahaaday samaysteen, owliyaaa, gargaarayaal oo u hiiliya, ka mathali alcankabuuti, caara caara tusaalahooda oo kale waaye, caara caaradaasoo ittakhada samaysatay beytan guri. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha midka ugu tabarta daranana, la beytulcankabuuti, caara caarada gurigeeda waayo. Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahayn kuwa wax kala garanaya, hadday ahaan lahaayeen ma aysan ka samaysteen awliyaa. Ahe, sidaas waa, sidaas waa laysnacladi doonaa. Waatan soo marnay, yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda, soo ma arkaysa? Ahe, waa laisdiida, lama ogola. Marka Alla ka suka in wax la samaysto awliya, awliyadaasu ambiyaa soo gashay, malaa'igaa soo gashay, asnaamtiyaa ku jirta, qoraxdiyaa ku jirta, tintoo la caabudaa ku jirta, loodoo la caabudaa ku jirta, farjiga xubinta tarankoo la caabudaa ku jirta, anwaacda la caabudo adduunka hadda ka wada buuxdo ayaa Ilaahay subxana wa taala wax soo wada gelayaan. Sooma dadkaasoo dhan waa soo wada gelayaan. Saas waa mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, soo ma arkaysid, ittakhaduu samaysteen, min duunillahi, Alla ka suka xaal u ahaaday, awliyaa gargaarayaal, ka mathali alcankabuuti, caara caara tusaalaheedoo kale waay, caara caaradaasoo ittakhadad samaysatay beytan guri. Yudakar way waanath waay cankabuutka. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha midka ugu tabarta darana, la beytulcankabuuti, caara caarada gurigeedoo kale waa, caara caarada gurigeeda waay. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ahaleen kuwa wax kala garanaya ma aysan ka samaysteen waay. Ina Allaha, Alle, yaclamu maa uu og yahay, yadcuuna ay tuugayaanay baryayaan, min duunillahi, min duunihi, Alla ka suka xaal u ahaaday, min shayin oo shay ah, wax alaale wixii la caabudo. Wa huwa Ilaahi alcasiizu, Alla qaaliba, alxakiimu. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: watilka taas alamhaalu, tusaalayaasha ah, nadribuhaa, waanu yeelaynaa, linnaasi, dadka ayaanu yeelaynaa, wamaa yacqiluhaa, garan maayo, ila alcaalimuuna, culammada maahane, culammada la ammaana. Marka qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: khalaqa, Alla waa abuuray, khalaqa Allaahu, Alla waa abuuray, asamaawaati, ciraryaalka, iyo walarda, dhulka, bilxaqi, xaaluu ku dheehan yahay. Ina fii daalika, arrinkaas, la aayatanaa ku sugan, lilmu'miniina ugu sugan tahay. Ilaahay asaa wax abuuray, cirarka iyo samaawaadka u abuuray. Kuwaan waxay abuureen Alla ka suka la samaystay oo la caabuda, waxay abuureen. Hadda dhul may qabaan, dhul iyaga lagu caabudo ha samaystaan, cir iyaga maxaan ku rahdaa lagu hoos caabudo ha samaystaano. Ilahay wuxuu leeyahay samaawaadka u abuuray. Waxaa u daliilay keligii inuu maxaan ku rahdaa Alla yahay. Samaawaadka asaa abuurtay keligiis, dhulkana asaa abuurtay. Dhulka xa ugu caasina marka, xa ugu caabuday Ilaahan oo aad leedahay qoraxda waa ilaah, oo aad leedahay Ciisa ilaah, oo aad leedahay malaa'igta ilaah, see maxaan ku yihiin? Ma Ciisa wax abuuray? Ma rusushaa wax abuureen? Ma awliyadaa wax abuureen? Ma malaa'igta wax abuureen? Maya. Hadda marka haddayna wax abuurin, see cibaadada loo siinaa? Marka shaqa kuma laha. Marka waa sidaas, waa daliilka bal u fiirso meesha laga siinayo. Khalaqa Allaahu, Alla, asamaawaati, cirarka u abuuray, waalarda waa abuuray, bilxaqi, xaaluu ku dheehan yahay. Ina fii daalika, kaa dhexdii, la aayatan, cibraa ku sugan, lilmu'miniina uga sugan tahay. Ee gaaladu hadda aayadahaas uma jeedaan. Ilaahay maadaamuu keligiis wax abuuray, keligiisuu cibaadada mutaysta waa, cid kale la caabudi ma karo. Asaga Allah wax abuuree, yakhluqu, asaa wax abuuray, sidaas waa. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: utlu, akhri, Nebi Maxamedow, maa uuxiya ilayka, adiga inta ka wixii loo waxyooday akhri, min alkitaabi, xaaluu ka mid yahay. Wa aqimi salaata, salaada oog oo toosi. Ma arkaysaa? Ina salaata, salaada, tanhaa, waa reebe, can ilfaxshaa'i, saaxiibkeeda waay oo dukanaya, can ilfaxshaa'i ay ka reebe, iyo walmunkari, munkar, labadaasba waa ka reebaysaa. Waladikrullah, Ilaahay dikrigiisa ayaa akbaru, weynin badan. Wallaahu, Ilaahay, yaclamu maa uu og yahay, tasnacuuna aad sancaynaysaan. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkari, maxaa laga wadaa? Salaada faaxishada iyo munkarka waa tusinee, toosh oo aad maxaan ku amba nal aad ku daartay ay noqone. Macnaheedu marka ma ahan qofka muslimka ee dukanaya dembi ka dhici maayo, macnaheedu ma ah. Laakiin qofka muslimka ee dukanaya markuu dembigu ka dhacaayo waa og yahay, asuu gubana, qalbiga ka gubana, waa dareensan yahay, ogow. Ee ma ahan qofka muslimka oo dukado faaxisha kama dhacdo, khalad taas. Bini aadan alahay soo malaa'ig maata adiga, dembi waa kaa dhaca, kabiiraa ku dhace, mar waxaa ku dhace sagiira, soo maha? Maalin kasta ma sameynaya, saacad kasta taas, soo ma arkaysa? Marka laakiin waxay tahay muslimku waa gubaha markuu macaasidaas ku dhacayo oo u sameeyo, markaasuu ka tooba keena. Sidaasaa laga wadaa. Mahayna ma ahan qofka oo dukato munkar iyo faaxisho marna kuma dhacdo, macnaheedu ma ah, macnaheedu ma ah. Utlu, akhri, maa uuxiya ilayka, waxa adiga intiga lagu waxyoodo, min alkitaabi, xaalow ka mid yahay. Waaqimi salaata, salaada oog. Ina salaata, salaada, tanha, waa reebe, can ilfaxshaa'i, Maxaan ku saaxiibkeeda waay, can ilfaxshaa ka reebay waxyaaba xaaladda foosha xun iyo walmunkari ka reebay. Wala dikrullah, Ilaahay xuskiisa ayaase akbar weyn badan. Ilaahay markii faaxishada inaad samaysa aad rabto, Ilaahay inaad soo xasuusato oo inuu ku muraaqabayhayo, ku dayaayo, oodna ka qarsoonayn, haddaad soo xasuusato, taasaa ka weyn salaadda. Salaaddu inay faaxisha kaa reebto yaa ka weyn? Yaa ka weyn? Ilaahay inaad soo xasuusto subxaana wa tacala oo ku fiirsanayo, ku daalacanayo, ka qarsoonayn, taasaa ka weyn macnaheed. Taas waa mid. Waxaa kaloo lagu fasiraa iyaduna aad u macaan badan, wala dikrullaahi akbaru. Ilaahay addoonka inuu xuso iyo addoonku Ilaahay inuu xuso. Ilaahay marka adiga xusto, Alla waa ku xusaa, soo ma? Yaa weyn marka, Ilaahay inuu ku xuso iyo inaad adiga xusto, yaa weyn? Ilaahay xuska oo addoonkiisa xusayaa weyn, xuska addoonku oo Alla xusayo ka weyn yahay. Saas waa macnaheed iyadana tafsiir kale. Wala dikrullah, Ilaahay xuskiisa oo addoonkiisa xusiyo ayaa akbaru weyn, addoonku inuu Alla xuso kasii weyn. Ila Ilahay wuxuu yihi: "Fadkuruunii adkurkum." Waa sidaas sida. Wallaahu Alle yaclamu maa uu og yahay tasnacuunahu aad sancaynaysaan, waxaad sancaysaan Allah ka warqabiya. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.